Halkan waxaa shirweyne isugu yimid beelweynta Digil oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo cabasho ka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ah mid xasaasiya waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee beelweynta Digil, sida salaadiinta, siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, waayeelka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee beeshan. Beesha waxay tabasho ka tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dil ay ku fuliyeen nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Cusmaan Wanaas, kaasi oo dhowaan lagu toogta magaalada Baydhabo kadib markii uu dil geystay. Beesha waxay sheegtay in dilka lagu fuliyo wiilka uu yahay mid sharci darro ah, maadaama isaga oo naftiisa difaacaya uu dilay qofka loo xukumay. Dhinaca kale, beeshu waxay sheegtay in dilka wiilkooda la dedejiyey, maadaama wakhtigii racfaanka ay qaada lahaayeen aan loo sugin, isla markii la xukuman hore laga toogtay. Ugu horrayntii kulanka waxaa ka hadlay siyaasiyiin ka soo jeeda beeshan oo taytalla ka soo qabtay deegaano ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
SYL bo 13 wiilay ahaayeen oo Digil number one ka ahaayeen. Unna Digilan ana suubsada korne, maamul wax walbaan samaysada korne. Micnaha in oo dowlad la suubsado, maamul la suubsado, micnaha dastuur oo Ilaahay agtiiska kooy maaha, wala bini aadan ka heshiiyi waayo. Uni ka heshiiyi korne, samaysada korne, micnaha sabab oo oona Mirifle anaan daba roo korne baa micnaha meesha aba aan jirnaba waa damiir xumo, waa dhiig la'aan. Wax walba oo maanta Digil haysadane Digil usii ka wacan maahane, cid haysata male, cid haysata male. Almuhim waxa waaye haddii oo mid kasta micnaha meelaha haadka aamooy, meelaha waraabka aamooy, mid kasta ma iska warhaayaan, qaaraan ma iska darsadaan, ma jiritaansho ma og, ma aaminsan inay bini aadan ayiin, ma aaminsan inay wax qabsado koraan. Marka haddii la ka ogaado inas bini aadan aan ahayne, hadba micnaha hadba kooba meel la ka aamee, sida hadda wiilkan oo walaalkayn oo kaleente, wiil kale oo ku horeeyey oo reer Galadi ah oo ciidamadii Afgooye iyo qaadeen oo Baydhabo jeysadeen, meeshoo laga toogadi soo ehel shay aan ogaayna, micnaha shalay ma soo bilaabana sheekadan, micnaha soo jireen waay. Dhibaatada hal iyo lama maaha. Haddii wal sheegaya la dhaho oo kana waagale beriye ko kale kooye waaga, micnaha wal lamaadaa ma aha. Laakiin waxa waaye intan inta roogto go'aan gaara korne, maamul la suubsado korne. Daruuri maaha inaan siyaasi micnaha oonan dhagaysano. Siyaasi ma bakiin soo socdaba, ma soo socdo. Aboo Lafta Gareen, aboo Lafta Gareen meesha aan rooga maana inas kiin kooyan ka yaabto siyaasi ma kiin kooya siyaasi. Haddii siyaasi kiin kooya, maamudan xildhibaanadayna ata daraad markii hadalaasi marogne siyaasi kale oo Digil ah marogne roogeen, laakiin cabsadaayaan macnaha kursiga markii la siiyaa baa la dhaheeye sharab ma hadala kortaan, kursigan ka fadhiya kistan beesa qaadada, dad iyo deegaan iyo wax ka maqanba ma jirtaba.
Ma oga miya ninka maxaa ku difaacu nafsiga ah waxaa waaye alqaatil walmaqtuul waxaa waaye shahiid yihiin, oo maxaa ku ninka la dilay iyo ninka naftiisa difaacaya, ninka gurigiis lagu imaaday. War Digil maanta dhibaatada maxaan ku yidhaahdaa iyadoo isku haysa dhibaatada lagu hayo wax la qiyaasi kara male. Waxaan ognahay nin Digil ah gurigiis in la soo galay, xaaskiisa la kaxaystay oo maxaan ku yidhaahdaa oo iyadoo tirtirinaysa la soo celiyey aan ognahay annaga. Waa daciifnimada intaas ka mid ah ma aan awoodi karnaa. Bilaa calaykum walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, 30 jiro maanta maxaan ku wax ugu weyn maanta 30 jira inta joogaan. Haddii caqligaaga shaqaynin, caqligaaga xayawaanka camal hadduu u shaqeeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu tilmaamay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal, kuwaas waa xoolaha camal aan fikirin, caqliga lahayn, daciifka ah. Xayawaankiyaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto oo sujuudo, danihiisana og oo maanta yaqaano.
Meeshaan Digilow horta hadda laguma dilin, mar horaa lagu dilay. Dilkaan hadda aad boonbooninaysa hadda ma ahayn, mar horow ahaay. Markii baabusheerinka lagaa qaatay, guddoomiye baarlamaan lagaa qaatay, madaxweyne Koonfur Galbeed lagaa qaatay, xildhibaanaadaadana ay hadlo waayeen, horta markaasaa lagu dilay, hadda ma aha dilka. Aan ogaana asbaabtii dilka ku dhacayna, aan ogaano asbaabta dilka ku dhacay. Meelaha lagu tashada ama baabasheeran laga qaata, nooc kasta ha ahaado, ka soo qaad baarlamaankii Koonfur Galbeed guddoomiyihii waa la tirtiray, talaynibi ku lehada waa la tirtiray, talayaha qiibta lixdamaadaad lehada waa laga qaaday. Hal ninoo kuu shaqaynaya Ilaah abuura ma lahaba. Ciddii ku badbaadin lehadana marjaraha laga jaray.
Wasiirka cadaaladda waad laheeday, waa lagaa qaatay. Wasiiradii oo muhiimka ahaya, arrimo gudaha ahaada, interna ahaada, maaliyadda ahaadan, kulli waa lagaa qaatay. Cadaaladdii kuma jirtid, garsooriyaasha kuma jirtid, waxaadan ku jirin waxa waaye ciidama boliis, ciidanka booliiska ma lihid, hoggaanada kuma jirtid, taliyaashii waa lagaa qaatay, awoodka baabashiiranka ah militariga waa lagaa qaatay, wasiirka waa iyaga, hoggaanada waa iyaga, nabad sugidda waa iyaga, asluubta tagta waa iyaga. Maxaa ku yaalla? Oohinta aad oohinaysa mar horay ahayd horta. Haddii dhiig uu jiro halka halis difaaco, haddii dhiig uu jiro halka halis difaaco. Cabdiraxiin Cismaa Wanaas kama ballaawan bahashaas. Markii lagu qalay waxay ahayd awoodda baawasheerinka markii lagaa qaybsaday meel aad ku nuuxsato ma lahan gobolkan Shabeellada.
Taliyaha joogo Diinsoor waa ayo? Ma Diinsoora? Haye, Diinsoor taliyaha joogo yaa waa? Hadda isweydiiya idinka. Anu waa ogahay idinka, laakiin ma ogdiin. Walla weynaa mid joogi jira mooryaan waa askariga oo xooskaha ciidanka oo iska ahaa military, waa askariga oo military, taliyihii Daraawiish oo soo taliyihii Daraawiish ku noqona ma reer Walla weynaa? Qolaa war yaa ninkii ninka xukuma bay intuu ka imaaday Daynuna maxayd mis Diinsoorna ma laakiin Daynunay alay dhahay oo Daynunay maxaad kareetay joog muu aado. Maxaa Wallaweyn dadkeeda xureystay maalintii Wallaweyn la qabanaya miina u kor jiifta anigu wallaahi oo bilaa Cabdiqaadir Sidii waa ogyahay. Saddex meelaana loo galay maalintaas oo aan Wallaweyn aadayno. Maanta cid idinku cayaarta aan yeelayno Doy Shabeelle ma jirto haba yaraatee. Maskaxdiina geliya, waxaa leedihiin samaysan Laas Caano maalinta Saado Cali.
Dhammaan ka bacda heer Dawarow Cabdinaa waa loo aari doonaa insha Allahu tacaala walaalkayni, waana xaqiisina kama aamusayno. Waqti kasta iyo saacad kasta waxa u taaganahay midnimada heer Digil. Insha Allahu tacaala meel fiican baa wax marayaan. Digil aayihiisa sidai isku tashan lahaa, deegaanadii ayaka ay lahaayeen isku tashan lahaayeen ayaan ku tala jirnaa. Ilaah subxaana wa tacaala hana la garab galo. Taa kadib tolweynahani aan ka dhashay heer Awdigil marka laga baxo heer Dabara dal iyo dibid waxa uu u sheegayaa xanuunka dhan waana wada taabtay heer Awdigil, khaasatan haddana dadkii eheladii ka baxay Cabdiraxiin Wanaas. Ilaahay subxaana wa tacaala sawir iimaan Ilaah naga siiyo. Waxaan u baahannahay waddankii ina dal iyo dibid loo soo gurmado sidii dadkaas meesha ay joogaan aan iska dulqaada lahayn insha Allahu tacaala. Heer Diinsoor waxaan leeyahay dadaalka idinka aa muujiseen, haweenkii, dhallinyaradii, jamaahiirta ahayd muddo badan lidiin xabadaynayay Cabdiraxiin xaqiisa oo inaan la helo u cararaysiin, ajri xasanaad Ilaah idin siiyo.
Gabagabadii shirkan waxaa ka hadlay xildhibaanad Luul Daafeed oo ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ku matasha beeshan.
Qaylin laheedeen horaa waxaaba gogasha soo fadhiistaa ladi dhihi lahaa, laakiin insha Allah cunuga waa aragtay midka qaylinaya iyo midka aamusan. Hooyada midka qaylinaya wax siisaa. Reer aabbahen waa idinka qaylin badan yihiin. Marka in qaylada lala qaylsho muhiim waaye. Runtii dheriga maxaa ka keenay kulaylka kar? Waxa aad sheegteen waa wax jira, waa wax jira. Adinka ma ogidin, annagaa ku dhex jirna. Laakiin umul maxaa la yidhi? Umulisoo say wax u aragtay wax uma sheegto, siyaasadday ka mid tahay. Marka wax badanaa jira, laakiin maxaa wax walba lagu gaara horumar? Waxaa lagu gaaraa isku duubni. Inaad isku duubnaataan taas ayaa idin ah first one. Dhallinyaraa tihiin, annaga horaa u duqownay. Waxaa la rabaa inaadna beddeshaan, jiilkiina beddeli lahaa. Siyaasadda waxay u baahan tahay geesinimo. Boqolaa iga horreysay oo weligood qaara 20 sano fadhiya, laakiin weligood bannaan sooma istaagin, miiska hoostiisay ka qaylshaan. Aniga maalintaan soo gelaayay Inaan Ilaahay oga baqo, runtana sheego. Ilaah hooyaday baa Allaha ka dhiga aan dhahay stop, jooji waxaa wadid, sababtoo ah waxaan ogahay in la dhimanayo, in xisaabi dambayso. Waxaan waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Qofka leadershipka hogaamiyaha ah wuxuu u dhaartay waa dadkiisa. Dadkiisa markaan ku leeyahay waa ummadda uu markaas uu u yahay hoggaan. Laakiin aniga hoggaamiye haddaan dhaha halkaan kuma arkin, dembi igama soo gaarayo, cidaan kaga baqaayna ma laha. Laakiin waxaa jira waxyaabo oo aad isleedahay keligaa bal ha naqanine far taagan, bal aamus, laakiin marmaray waxay kula gelaysaa inaad xaqa ka leexanin. Reer Awdigil annagoo dhan dhibka waana wada hayaa. Waxaa la see looga baxaa? Wax walba ka daba ka hortagay leeyihin, ka daba tag ma laha. Falka hadduu dhaco intuusan dhicinaa laga hortagaa, laakiin markuu dhaco qayle waxba ma tarabto. Qaylada qaarkeed marmarna waa lagu faa'iidaa. Waxaan rabaa inaan mar koowaad iyo labaad aan daleecayno dadkii dhibkan geystay oo ah maamulka. Maamulka waxaa laga yaabaa horta aqoonta waa hoggaaminta qofka bini'aadinka ah. Qofka hadduusan aqoon lahayn qaladaad badan uu gelayaa. Marka dadka waxaan u sheegaya in horta dadka wax la baro. Qofka wuxuu wax hoggaamin karaa markuu wax yaqaano. Qofaan wax aqoonin wax ma hoggaamin karo. Inkastoo maantay kheyr Allaha siiye dalka dhan buu iska saas iska yahay, waa u ducaynaynaa. Ramadaana soo socda, ha loo duceeyo insha Allah. Waqtigaa gebagaba ah, waxaan idin leeyahay idinkama daali doono. Inta maqanna maanta way arkaysaa inaan taaganahay halkan. Inta maqan oo reer Awdigilah